Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Ilayska VOA. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Maskaxda kombyuutarada ku shaqaysa iyo caqliga macmalka ah ee AI loo yaqaan waa wax maanta qayb ka ah nolosha bani aadamka. Waa farsamo mashiinada la baro macluumaadka iyo sida loo rogrogo, si ka duwan sida dabiiciga ah ee caqliga bani aadamku uu fakero. Cabdalla Macali Maxamuud waa maamulaha macadka barashada culuumta kombyuutarada ee Global Net ee magaalada London. Waxaa marka hore weydiiyey bal inuu noo sharaxo waxa AI loo yaqaan.
AI waxaa loo soo gaabiyey artificial intelligence, oo macnaheeda ay tahay waa caqli macmal ah ama gacan lagu sameeyey. Sida caadiga ilahay bani aadamka wuxuu siiyey maskaxay ku fikiraan, go-aan ay ku gaaraan, wax lamidana ma lahan. Laakiin hase yeeshee bani aadamka ayaa wuxuu isku dayay dhawaanahan in ay sameeyaan maskax macmal ah oo gacanta lagu sameeyey oo awood u leh in waxyaalaha qaarkood ay go-aan ka qaataan ama ay sameeyaan. Waxaa suurtagal ah barnaamijyada loo yaqaano AI in howlaha qaar ay qabtaan, in waxyaalaha qaar iyaga loo dhiibo, iyaga ay sameeyaan.
Maskaxda kombyuutarada casriga ah ama AI ma aha wax hadda un bilowday. Mashruucii cilmi baaris ee lagu sahminayey in la adeegsan karo garaad aan kan bani aadamka ahayn ayaa soo bilowday intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1956-kii, shir ka dhacay magaalada Minsk ee caasimadii Belarus. Tusaale ahaan, shaqada uu caqligan qaban karo ayaa waxaa ka mid ah aqoonsiga codadka, kombyuutarada lagu arko uurku jirta, u kala turjumidda luuqado kala duwan iyo qabashada shaqooyin kale oo markii hore ku xirnaa maskaxda iyo tayada bani aadamka oo keliya. Doctor Cabdalla ayaan weydiiyey tusaalooyinka AI ee dadku muddaba ay arkayeen, laakiin marba marka ka dambaysa soo kordhayey.
Marka aad daawataan barnaamij oo kale, ama ha noqdo VOA ama ha noqdo YouTube, waxaa laga yaabaa in YouTube-ka uu kuu sheego ama barnaamijyada ay kuu sheegaan videos kale oo ku taxanayaal ah oo ku xiga oo ku saabsan mawduuca isaga ah. Haddaba su-aasha waxay tahay, yaa go-aaminaya videoska lagu tusayo? Dabcan waxaa go-aaminaya waa AI. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa waa narrow AI, waa AI loo sameeyey si gooni ah inuu hawsha keliya uu qabto. Annaga tusaale haddaan isiiyo, markaad tagtaan Amazon oo kale ama websiteyada, waxaa laga yaabaa in aad wax dalbataan ama aad gadataan, waxaa hoos ku arkaysaa waxyaalo kale oo saameyn ku leh ama calaaqad la leh wixii aad garanaysid. Haddaba waxayaa meesha ku aadiya oo dhiga? Dabcan waxaa dhiga waa AI. That type of AI waxaa loo yaqaana waa narrow AI, waxaa loo sameeyey shaqada keliya inuu qabto. Tusaalaha saddexaad oo dadku ay aada u fahmayaan waxay tahay Facebook. Markaad isticmaashaan Facebook, waxaa lagu leeyahay oo hebel oo saaxiibka ah, heblaay oo saaxiibka ah ama saaxiibada ah ayaa macnaha ku jirta saaxiib ma ka dhiganaysaa? Haddaba yaa u sheegaya in qofka saaxiibka uu yahay? Macnaha gadaal waxaa ka shaqeynaya waa algorithm, waa AI oo waxaasoo dhan intuu isku adaadiyo ee kuusoo fududeynaya, kuusoo sahlaya. So hadda waxaa soo baxay AI inta aad uga xoog badan oo shaqooyin intaa ka waaweyn inuu qabto suurtagal ay tahay, waana midda keentay in maanta walaac badan ay abuurto ama cabsi badan ay abuurto.
Waxyaabahaas oo dhan ayaa ah kuwo maanta dunida ka abuuray walaac la xiriira waxaa iman kara mustaqbalka, waxaana cabsidaa muujiyey qaar ka mida shirikadihii farsamada ee AI adeegsanayey. Waa kan Cabdalla mar kale.
Dhowaan waxaa warqad saxiixay 350 aqoon-yahan oo qaarkood ay ku takhasuseen culumtan loo yaqaano AI. Ma aha keliya takhasus, xitaa qaarkood ay yihiin dadkii sameeyey ee alifay culumtan, uu ka mid yahay Geoffrey Hinton, uu ka mid yahay Sam Altman oo ah Open AI CEO ga ama ninka maamula madaxda ka ah. Macnaha waxay sheegeen in AI halis uu ku yahay adduunka oo dhan, oo haddii waxaan laga qaban dhibaato weyn uu keenayo. Weli waxay tusaale usoo qaateen inay ku habboon tahay in loola dhaqmo sida loola dhaqmo waxyaalaha waaweyn adduunka ka dhaca, sida pandemic-ga oo kale iyo atomic war haddii uu yimaado. Marka taa waxay tusaysaa walaaca weyn ee laga qabo AI iyo awoodda uu leeyahay.
Marka walaaca markaan fiirino, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa xataa in adigaan nala hadlaya ee macalinka ah ee ardadaada ku yaqaanaan, ehelkaaga ku yaqaanaan, Soomaalida codkaada garanayso badan, in codkaagii la isticmaalo oo adigoo meel kale ka hadlayo oo laakiin codkaagii ama sawirkaagii inta la dul saaro, codkaagiina la dul saaro, lagaa dhigo adiga oo kale, oo laga yaabo in ama qof lagu dhibaateeyo ama dad lagu hanjabo ama dad lagu aflagaadeeyo.
Wallahi waxyaalaha waaweyn ee looga cabsi qabo waxaa kamid a waxa loo yaqaan deep fake, oo ah macnaha been abuur aad iyo aad u qoto dheer. Ewel waxaa dhici jirtay in la sameeyo been abuur la fahmayo sida Photoshop iyo wax lamid ah. Hase yeeshee kan waa uu ka baaxad wen yahay. Waxaa laga yaabaa adigoo adiga ah in lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa codkaada codkaadii ah In la abuuro oo la sameeyo wayna dhacday dabcan. Hadda wax cusub ma aha. Dadweynaha haddaan xasuusiyo, dabcan waxay daawadeen madaxweynihii hore waddanka Maraykanka oo la katinadeeyey. Dabcan sax ma ahayn, waxay ahayd barnaamij lagu sameeyey AI. Waxaa la daawaday madaxweynaha hadda Biden oo sii dhacaya oo jilbaha dhulka sii dhiganaya. Dabcan sax ma ahayn, waxaa laga sameeyey waa AI. Dhowaan waxaa la qabtay dood weyn oo dhex martay Donald Trump iyo Biden, laakiin ma ahayn mid toos ah, waa mid waxay ahayd lagu sameeyey AI oo muuqaalkoodii iyo codkoodii oo sidiisa aa moodo inuu yahay. Dabcan marka waxaa aad iyo aad iyo aad u adkaan doona in la kala fahmo maxaa sax ah, maxaa been abuur ah, leanna waxaa aad u adkaan doonta in dadku ay si fudud ku fahmaan in waxna ay yihiin been abuur. Weli waxaa laga hadlayaa barnaamijyada noocan oo kale ah waa bilow, macnaha waxay socdaan meelihii hore ayay socdaan. Ka warrama hadday sii socdaan 5 sano ama intaa in ka sii badan, dabcan waxaa sii badnaanaya khatarta weyn ee ka imaan karta. In muddo ahba teknolojiyadda waxay saameyn weyn ku leedahay xagga shaqooyinka. Haddii dib aan u noqono kacaankii beeraha, kacaankii warshadaha iyo kacamadii ka dambeeyey, dhammaantood waxay sababeen in dad badan ay shaqooyinkooda waayaan. Hase yeeshee AI ayaa waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid intaa aad iyo aad uga saameyn badan. Shaqooyinka awal suuqa ka baxayay waxay u badnaayeen shaqooyinka dadka muruqooda xamaasha ama xoogooda isticmaala oo aan xirfad aan lahayn. Hase yeeshee AI hadda waxa uu samayn doonaa dad badan oo xirfad ley ah oo xirfad yaqaan oo skills haysta in shaqooyinkooda halis uu geliyo.
Dadkaasi uu Cabdulaahi sheegay in garaadka macmalka ah uu saameyn karo shaqooyinkooda waxaa ka mid ah wariyaasha, fanaaniinta iyo dadka codkooda ku shaqaysta. Waxaase jira aragti xooggan oo kale oo ku aadan in anshax ahaan la aqbali karo shaqo uu caqli kombyuutar ama AI qabatay, oo ay mararka qaarna dhici karto in loo nisbeeyo qof waxuusan isaga samayn ama kartideeda uusan lahayn. Dooda noocana ayaa soo ifbaxday markii sawir uu qaaday sawirqaado u dhashay dalka Jarmalka oo la yidhaahdo Boris Eldagsen uu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Sony Photography bishii March ee sanadkan. Boris ayaa iska diiday abaalmarintaasi, isagoo sheegay in sawirkaasi uusan isaga qaadin ee uu adeegsaday caqli macmal ah ama AI. Barnaamijyada ku shaqeeya caqligan macmalka ah waxaa ka mid ah Chat GPT, kaasoo qori kara sheeko, sida uu VOA da u sheegay cilmibaare arrimaha AI isku howlay oo la yidhaahdo Jonathan May, kana tirsan jaamacadda Southern California ee dalkan Maraykanka.
Coherent story for the most part, but not particularly a very interesting story. I think if I was, I mean, I'm not an editor of fiction.
Sheeko isku xiran ayuu qori karaa, laakiin ma aha sheeko xiise gaara leh. Anigu ma ihi tafaftire, laakiin markaan ku saleeyo wixii aan arkay, xogaha ka soo baxa adeegsiga caqligan macmalka ah ma daabici lahayn.
Wariyaasha oo keliya ma aha ee Chat GPT waxay dhibaato ku haysaa hay-adaha waxbarashada, taasoo macalimiintu ay ka welwel qabaan inuu fududaynayo in ardaydu ay wax qishto ama shaqo aan tooda ahayn ay sheegtaan. John Indavula oo ka tirsan jaamacadda teknolojiyadda ee Muranga University ee dalka Kenya ayaa ka hadlaya.
And lecturers, we need to see how we can structure this assignment so that students can just get away with it very easily by copying and pasting work.
Annagu haddaan nahay macallimiinta jaamacadaha, waxaan rabnaa inaannu fiirinno sida aan u qaabayn karno shaqada waxbarasho ee aan ardayda u dirayno, si aanay u noqon wax si fudud ay iyaga oo isticmaalaya Chat GTP u soo minguuriyaan. Waa inaan ka warqabnaa waxa aaladdani ay qaban karto. Waxaa kaloo ay tahay inaannu eegno sida aan u hagi karno ardayda iyaga oo isticmaalaya farsamadan casriga ah oo un caawinaysa, laakiin aan shaqada badankeed u qabanayn.
Sidoo kale caqliga macmalka ah ayaa loo adeegsan karaa in lagu codeeyo filimada.
With AI voices delivering increasingly more human performances, content creators
Codkaasi aad maqasheen ma aha cod dabiici ah, waa codka qof bani aadamah oo kaashanaya caqliga macmalka ah. Matt Hocking waa madaxa sharikadda Wellsaid Labs oo codaysa filimada, xayeysiinta iyo muuqaalada tababarada. Waxa uu sharaxayaa sida filimada iyo muuqaalada loogu codayn karo iyadoo la isticmaalayo farsamadan.
We can take a smaller data set and train on the pitch, pausing, intonation, emphasis.
Waxaannu soo qaadannaa macluumaad yar amaba codad dhab ah. Kadib ayaannu ku tababarnaa mishiinka in uu sameeyo cod, joogsi iyo wax walba oo qurxinaya oo tayo u yeelaya. Sidaa ayaa markaa waxaa ku soo baxaya cod qurux badan.
Maadaama farsamadan ay meelo cusub saamayso, ayaa dadka ku shaqaysta codadkooda waxay isweydiinayaan sida ay arrintan u saamayn karto. Waatan Gabi Fernandes oo shirikadan Wellsaid Labs u matasha codadka.
As long as there's still like a human at the center of it and we're building
Intuu bini aadam xudun u yahay shaqadan, waxa asalka ah ee la qurqurxinayaa ay yihiin shaqo bini aadam.
Walwal badan ma qabo in aan la isticmaalo.
Bashiir Dhoore oo bartay cilmiga cyber security ee lagu ilaaliyo xogta kombyuutarada ku jirta, madaxna ka ah shirikad la talinta arrimahan ka shaqaysa oo la yidhaahdo Black Owl Cybers oo fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, ayaa qaba in AI ay saameyn togan iyo mid tabanba leedahay, gaar ahaan saameynta ay Soomaalida ku yeelan karto.
Waxaan aaminsanahay in saameynteeda positiveka ah ay ka xoog badan tahay ama ka badan tahay midda negativeka ah, laakiin marka Soomaaliya la eego, maadaama waddankeenu uusan dhanka technolojiyadda uusan ku horumarin oo uusan heer wanaagsan ka gaarin, waxaa adkaan doontaa sidii Soomaalidu ay uga faa'iidaysan lahayd. Wadamadan kale ee horumaray, heer sare ka gaaray technolojiyadda, dhan kasta waxay ka noqdeen waddan la digitalize gareeyey: caafimaadka, waxbarashada, iskuullada, transportationka iyo meel kastaba, systemka dowladda, businesska, e-commercega, dhan kasto waa wadan digital ah oo markaa u diyaarsan inuu ka faa'iido artificial intelligencega, si fiican uga faa'iido. Laakiin annaga waxaan isleeyahay saameynta ay nagu yeelan doonto waxay u badan tahay dhankaas negativeka ah oo inaan u isticmaalo social media iyo waxyaabaa la xiriira. Marka khatarta ugu weyn ee Soomaalida kusoo food leh waa dhankaas, maadaama shuruuc badan aysan Soomaaliya ka jirin oo la dagaala sumcadilka iyo misinformationka kasoo qofka, maxaa la dhahaa, ka celinaya inuusan Soomaaliya ka jirin darteed, khatartu dhankaas Soomaaliya ugu imaanaysaa. Midda kale oo ayadana khatar kala waxa waaye waxyaalaha loo yaqaano scammingka, oo runtii khatar ku noqon kara in qof uu sameeyo ama qof codkiisa uu sameeyo ama email fake uu sameeyo, kabacdina uu qof ku target gareeyo. Soomaaliya maalmahan waxa kusoo kordhayay social engineering attackska wax loo yaqaano, oo in uu qof iska dhigo qof kale. Midda kale oo ayadana khatarta waxa waaye waxay fududeynaysaa in qof aan skill lahayn uu abuuro website oo social engineering hadda ka hadlayna, inuu dadka ku target garay, inuu code yar sameeyo oo kabacdina uu ku target garay inuu dadka, maxaa la dhahaa, target garay, ama ha aadaan companyyaal ama dad personal, inuu credentialkooda ama passwordkooda inuu target gareeyo. Oo hadda aad ugu fududahay inuu qof website oo phishing site waxa loo yaqaano ama landing page waxa cyber security lagu yiraahdo inuu qofku sameeyo oo laba qof link u diro, dadkiina ay linkkaas ku dhuftaan, kabacdina qofkii passwordkii, usernamekii oo qofka saas ku helo.
Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijka Elayska VOA da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay soo shaacbaxa garaadka macmalka ah ee mashiinada iyo kombyuutarada ku shaqeeya iyo saameynta uu dunida ku yeeshay ama ku yeelan karo mustaqbalka. Barnaamijkan ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamij midka lamida ku kulmaynana, waa Maxamed Colal Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo amaanada.